Bismillahi raxmaani raxiim. Soomaali ay aqoon daran sidii baarqab awroo ay cidlaha maraayo, arxankii u ahaayee hoggaanka u adkayn jiray, ka ilaalinaya cadowga, inta uu iska diiday ayaan dabarka goostoo af libaax ku rooroo ku joogsaday abeesoo afris uu qaniinoo addin uu ka go'ayo, isagoo harraadiyo arami iyo daal qaba arad bannaan istaago, oogadiisa jirri ay cunayso, dhiiggu ililqlaynoo af libaa aar libaax iyo waraabuhu raadkiisa urino, koonkoday hilaacoo caddo iyo ilays jirin, mugdino ooda soo rogay. Islahaa kolkuu lumay ehelkii iskaga tegey, cadownimo adeegsoo arbacada berriya aadan wuxuu ku guuro, ubaduu ku qaatoo, anfacuu ku doontoo, adeegsada ha waayee, arsaaqdiisa gooyo, ubadkii ha baabo. Adiguna markaa dhereg, istareex iyo raaxiyo ikhtiyaar ku noolow, balse hayna noqonee markuu eeday xaalka aan is odhan ehelkii ku laaboo ku adkaystay khaladkii, yidhi ha i cuna dugaaguye, afaradinlaan wada nahay, iyagaan warsanayaa cidihii islaameed. Waa erey su'aaloo ummadda u bandhigayee, arrintani siday tahay? Labadaa isqoonsaday keebaa ayaan daran? Indheergarad markuu dayey aqli fayow ku eegeen, waxay isku raaceen taa waxaa la ayni ah Soomaalidan islayne, ninba nin iska eegee, haatan kala irdhowdee, sii kala ordayse, cadow ku adeegtee, ibliis uu halleeyee, cabsi eebba diiddee, is-unuuna goyse. Markaan saa u eegaa uurkaygu ooyaa, ilmadu iga qubataa, isla yaaba waadane. Ka cabsooda aakhiro, eebbihiin aqoonsada, iska ilow qabiilkana, arligana nimcaa taal, axad waxwaayi muu jiro. Dad islaama baa tihiin, ashahaato baa tihiin, isku midaba baa tihiin, aabbana wadaagoo isku isra baa tihiin, dhaqan baad wadaagtiin, amuurahaa isdaba yaal aadamuhu ku dhisan yahay, isku xidha adduunyada, isu soo dhowaanshiyo kalgacayl abuuraad idilkood wadaagtiin. Maxaa isku kiindiray? Waa arrin la yaabloo ka adeegay cadawoo xaasid aabbaheed yahay. Iska gara cadaawaha, ka istaaga siigada, magiciinni aasmee asalkiisu gobannimo astaanta u lahaan jiray waa inaan adkaynaa. Dhallinyarada idilkood, ururada bulshada waxaan odhanayaa, u iftiiminayaa haddii ay ilaaween. Sida aan ogsoonnahay, taariikhdu ay qori, odayana ay sheegeen, adduunyadu dhibaatiyo addoonsado gumaystiyo isticmaarra soo mare. Markay isu yaabeen, ku adkaatay noloshii, waxa u istaagay dhallinyaro aqoon loo awood iyo karti la'oo hurdo iska ilaawoo iska diiday cadowgoo ururiyey dadkoodii, oonkii ka bixiyeen. Aqalkeenni taagnaa aaway udubdhaxaadkii ururkeenni dhallinyaro, isku duubnideennii? Bal eeg eeg adduunyadan, odayadana weydii, dowladaha awoodda leh aslax waxay ku gaadheen, itaal ay ku yeesheen dhallinyaro israacdoo ummadda u adeegtee idlaannoo dhammaanaye. Aaway udubdhaxaadkii aqalkeenni taagnaa, ururkeenni dhallinyaro, isku duubnideennii? Meeynan rageedkii dhallin lagu ogaan jiray, kan iimaanka beelee cadowga u adeegee afkaartooda qaatee maatida afduuba, qaarkiin baa u ololayn aqaar uu ku iibsaday. Arliga yaa u maqanoo yaad ku eedaynaysaan? Mise inaan dhashaan jirin hooyaa dhexda saartoo abaal ay ka sugiyo? Aaway udubdhaxaadkii aqalkeenni taagnaa, ururkeenni dhallinyaro, isku duubnidiisii? Ummadda yaa u jihaynoo ilays yaa u noqonoo arxan yaa u maqanoo yaad ku eedaynaysaan? Aaway udubdhaxaadkii aqalkeenni taagnaa, ururkeenni dhallinyaro, isku duubnideennii?